إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. فقد قال الله عز وجل في محكم تنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، Waxaa la soo wariyey in Ibraahim Aladham raximah allahu tacaala mara calaa suuqi Albasra, magaalada Basra ayuu suuqeegu soo maray. Faijtamaca ilayhi annaasu, dabeetana dadkii baa ku soo ururay. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Isxaaq. Ibraahim Aladhabna wuxuu ahaa kaana min cibaadi illahi asaalixiin, min azuhaad wa min alcubaad, yudrabu bihi almathal fi alcibaadati wazuhd. Wuxuu ahaa nin caabida oo zaahida, naciimka adduunyada soo dhadhamiyey, laakiin ka doortay inuu adduunyada cagta hoosteeda geliyo. Markaa wuxuu noqday nin caabida oo zaahida oo u jeedsaday xagga aakhiro u jeegsaday. Wuxuu aad iyo aad u dhex galay asafar ila Allahi wa daar alaakhira, safarka loogu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo daarta aakhiro. Way ku soo urureen, reer Basraa ku soo ururay. Su'aal bay weydiiyeen muhima, innagana ina khusaysa maanta, qof waloo muslimna khusaysa. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Isxaaq, nadcuu walaa yustajaabu lanaa. Ilaahay baanu barinaa, haddana laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeeda ma aqbalo. Ee sirtu waa maxay? Bal noo sheeg. Cabdilaahi Ibraahim raximah allahu tacaala wuxuu sheegay 10 arrimood buu sheegay oo yidhi: quluubtiinna waxaa dilay 10 arrimood, taasaana sababaysa in laydin la kala dhex galo ducada iyo baryada aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysaan iyo Ilaahay, oo Ilahay aanu ducadiinna aanu ajiibin. Khudbaddan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa 10-kaa arrimood inagoo ka faa'iidaysanaynaa, oo awalan anuu aan naftayda aan la hadlaayo, walaalahayna rag iyo dumar, dadka khudbaddan maanta masaajidkan Karmel dhegaysanaya magaalada Minneapolis, iyaga laftooda waxaan jecelahay inay bal su'aalahaasi ay isweydiiyaan. Xabad xabad baynu u soo qaadan doonaa, waqtigu waa gaaban yahay, waa salaad Jimce, dadkana inaan ku dheereeyo dooni maayo. Arrinka ugu horreeya wuxuu yidhi: caraftum Allaha walam tu'adduu xaqah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaydun garateen, laakiin xaqiisii maydaan gudan. Qof waloo inaga mida waxaa loo baahan isweydiiyo: xaqu Ilaahay subxaana wa tacaala igu lahaa ma gudday? Xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay way badan yihiin. Waxaana ugu weyn xaqa towxiidka ee Ilaahay jalla wacalaa uu addoon walba, muslim iyo gaalba, uu ku leeyahay. Xadiiska saxiixa ee Imaam Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen Ayaa Mucaad binu Jabal wuxuu leeyahy radia allahu canhu, rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam ayaa maalin anigoo dameer la fuujan, yuqaalu lahu Cufayr, ayaa wuxuu igu yidhi: "Yaa Mucaad, hal tadri maa xaqu Allahi cala alcibaad?" Mucaad binu Jabalow, ma garanaysaa xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha ku leeyahay? Ogow, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, Ilaahay xuquuq badan buu kugu leeyahay. Inta adduunyada aanad ka teginna su'aalo badan isweydii: ma gudatay xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala kugu lahaa mise waad ku gaboodfashay? Qultu: "Allah warasuuluhu aclam." Waxaan igu yidhi: Ilahay rasuulkiisaa og. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu Mucaad ugu jawaabay, uu yidhi: "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Waa inay Ilaahay caabudaan oonay Alle subxaana wa tacaala aanay u shariig yeelin. Ikhwaani, xaqa cibaadadu halkan waxaa loo jeedaa an yuwaxiduuhu, waa in Alle subxaana wa tacaala towxiidkiisa ay xaqiijiyaan. Towxiidkuna waa xaqa ugu weyn ee Ilaahay addoon walba, muslim iyo gaalba, wuxuu doonay ha sheegtee, uu ku leeyahay. Towxiidka Ilahay loo xaqiijiyo. Towxiidku waa noocyo badan ayuu leeyahay, laakiin waa inuu qofku shirkiga iska ilaaliyo, oonu Ilaahay cid aan ahayn u sujuudin, cid aan Ilaahay ahayn u rukuucin, cid aan Ilaahay ahayn aanu baryin, cid Ilaahay ahayn aanu xukunkiisa aanu aqbalin. Taasi waxa weeyaan waxaa soo raaca oo intaaba kasii weyn waa in acmaasha qalbiga in Ilaahay subxana wa tacaala loo gaar yeelo, altawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay arrinkaaga aad u dhiibato, inaad Ilaahay ka cabsato, alkhashya, Allah aad ka cabsato oonad addoomaha aanad ka cabsan, ood gaadho martabad aad dareemayso min qalbika, aad dareemayso in haddii adduun oo dham ay isku tagaan, kulla quwa alard low ijtamacat, inay adiga wax kuu geystaan, aad dareento inaan waxba ku yeeli karayn hadduuna Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolaan. Almaxaba waa in Ilaahay jeclaato oo awliyada Ilaahay aad jeclaato, oo aad jeclaato in nebigiisii sala allahu calay wasalam aad jeclaato, wuxuu Ilaahay jecel yahay, maxbuubaadkiisa subxaana wa tacaala iyo waxa Alla raali gelinaya waa inaad jeclaato weeyaan. Wa kullamaa qawiyat, inta ay badato cibaadadaadu aad Ilaahay u cibaadaysanayso, eed qalbiga Alle uga cibaadaysanayso, ee aad adinka iyo afka Alle uga cibaadaysanayso, waxa weeyaan waxaa kaa fogaanaya tasallut shaytaani calayk, inuu shayaadiintu ay kugu tasalluto oo ay awood kugu yeelato, shayaadiin aljinni waalins. Laakiin cibaadadaada iyo cilaaqada aad Rabbigaa la leedahay hadday adag tahay, waxa weeyaan shayaaiin alinsi waaljin waxba kaa qaadi maayaan. Arrin kalea isna u baahan, ikhwaani, in la tacliiqiyo oo ah, wuxuu ku yidhi: "Caraftum Allaha walam tu'adduu xaqah." Ilaahay baad garateen, laakiin xaqiisii maydaan gudan. Ikhwaani, ogaada, macrifadu in la yidhaha iimaanku waa macrifo, waxa weeyaan waa caqiidada Jahmiyada weeyaan, waa min adalli nnaas. Maantana zanaadiqada, alcilmaaniyiin waliberaaliyiin wa acdaa'i shariica, kuwa doonaya inay ummadda qasaan, ayaa waxay kugu odhanayaan islaamnimadu waa garashada qalbiga. Haddaad mar ka garatay Alla qalbigaaga oo aad qalbiga ka sugtay, hada yakfiik, bacda dalika waxaa doonta samee. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ka soo horjeedso, shareecadiisa cadow u noqo, awliyada Ilaahay cadow u noqo, cadowga Ilaahay gacan saaro, khamri cab oo waxaa doonta samee, oo xitaa asnaamta u sujuud. Ogow akhi, caqiidadaasi waa caqiidadii Jahmiyada weeyaan. Salafkii ummadduna caqiidadaasi aad iyo aad ay uga digeen. In caqiidada noocaasi ummadda looga diga maantana, hada waajib alculamaa, walaa yajuusu lahum an yufariduu fi hada alamr, ikhwaani, lianno culimmadu maanta waxay xambaarsan tahay risaaladii ambiyada ayay xambaarsan yihiin. Alculamaa warasatu lambiyaa. Marka in risaalada Ilaahay sida tahay ummadda loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Wuxuu ku yidhi Ibraahim haddana: "Zacamtum anakum tuxibuuna rasuulahu sala allahu calayh wasalam wa taraktum sunnatah." Waxaad sheegateen inaad Nebi Maxamed jeceshiin, laakiin sunnihiisii baad ka tagteen. Qofka Nebi Maxamed jecel sala allahu calayh wasalam waa inuu sunnihiisa raaco weeyaan. Jacaylka nebiguna maaha kelmad afka lagaga hadaaqo iyo habeenka mawlidka nebiga oo laydhaha mawlidka nebigaan u dabaaldegaynaa. Abadan, ikhwaani. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay baa aayaddan, bal u fiirsada aayaddan, ikhwaani wakhawaatii. Aayaddan culimmadii salafku waxay ku magacaabeen aayat lmaxaba, aayaddii jacaylka. Limaada? Waxay yidhaahdeen dad baa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, Dabeetana Ilaahay wuu imtixaamo, wuxuu ku imtixaamay aayaddan: qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Alla jeceshiin oo jacaylka Ilaahay aad jeceshiin dhab idinka yahay, fattabicuunii, anigay raaca, sunnadayda raaca, sharcigay raaca, diintayda raaca, xukunkayga raaca, Ilahay baa idin jeclaan doona. Cibraduna maaha an tuxib, inaad tiraa waan jecelay Ilaahay, laakiin cibradu an tuxab, siday salafku yidhaahdeen, waa in lagu jecel yahay. Qof maanta oo dhan le Ilaahay baan jecelay, rasuulkii Ilahay baan jecelay sala Allahu alay slam, laakiin Ilaahay rasuulkiisu aana jecleen, mal faa'ida waay. Wuxuu kaloo ku yidhi nebigana, ogaada ikhwaani, wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam yidhi kama fi saxiix: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, midkiina rumayn maayo oo iimaan laga heli maayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa xaggiisa aan ahaada mid looga jecel yahay, min waladihi, wiilkiisa iyo ilmihiisa, wa waalidihi, iyo waalidkiisa, wannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhan. Anta waxa weeyaan, undur ma hiya mawaaqifuka alyowm tijaha sunati rasuuli illahi sal alla alay slam. Hal anta maca sunati rasuul am anta didda sunnati sala Allahu alay wasalam? Hal anta maca awliyaa illahi aw maca acdaa illahi subxaana wa tacaala? Waa inaad isqiyaasta intaanad adduunyadan aanad ka tegin. Waxaad sheegtay inaad sunnaha nebiga jeceshiin, laakiin sunnihiisii maan raacin. Sunnaha rasuulka ku dabaq wax walba noloshaada ka mid ah, fii salaatika wa fii sawmika wa fii xajika wa fii cibaadatika wa fii cilaaqatika maca ahlika, cilaaqatika maca shurakaa'ika, cilaaqatika maca annaas, fi mustawa alfard. Wax walba noloshaada ka mid ah sunnaha ku dabaq. Wa fii mustawa alumma, ummaduna hadday doonaysa in Ilaahay u naxariisto oo balaayada iyo dhibta uu ka dulqaado maanta ummadda islaamka meel walba ku habsatay, laabudda an tacuuda ila sunnati rasuuli illahi sal ly slam. Waa ina sunna rasuulka usoo noqoto ummaddu. Laabudda an tacuuda ila xukmi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Waa inay xukunkii rasuulka usoo noqoto. Saasaa ducadeeda loo aqbalaya. Ibraahim waxaa kaloo ku yidhi: qara'tum alqur'aan, kitaabkii Ilaahay baad akhrideen, walam tacmaluu bihi, laakiin kumaydan camal falin. Mal faa'ida inay quraadeenu badato? Mal faa'ida inay fuqahadeenu badato? Walaakiin haddii aan kitaabkii Ilaahay aan lagu camal falin, waalqur'aanu xujatun lak aw calayk. Hadihi alxaqiiqa, ikhwaani waakhawaati. Qur'aanku ama xujuu kugu noqonaya maalinta qiyaamaha oo sharaf ayuu kuu noqonaya. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu ladikrun, sharaf buu yahay qur'aankani, laka, Nebi Maxamedow, adiga iyo qoomkaaga sharaf buu yahay. Qofka qur'aanka xafiday, qofka qur'aanka Ilaahay bartay, mas'uuliyad weyn baa saaran. Oo waa maxay? Habeenkii markay dadku hurdaan waa inuu kaco, maalintii markay dadku ay qaylinayaan waa in hadyigiisa iyo samtigiisa lagu garto. Xaafid alqur'aan, ninka qur'aanka xafidsan, walaasha qur'aanka xafidsan, walaalka qur'aanka maalin walba akhriyaaya ee wiigiiba mar dhammaynaya, bishiiba mar dhammaynaya, waxaa looga baahan yahay inay fahmaan qur'aanku manhaju xayaat. Qur'aanku waa manhaj nololeed weeyaan. Qur'aanku waa hab nololeed loo baahanya inaad adu aad ku noolaato, gurigaaga aad ku dhaqdo, bulshadaada aad ku dhaqdo, dadka aad ugu yeedho xukunka qur'aanka iyo shareecada qur'aanka. Taasaa lagaaga baahanya. Akaltum nicam Allahi walam tu'adduu shukraha, buu hadana ku yidhi. Waxaad cunteen nicamkii Ilaahay baa dhinac kasta idinka yaal. Bal akhi, aan isweydiiyo: maqalka, aragga, cagahan ku socdo, wadnahan ii shaqaynaya ee dhiigga sidaa jidhkayga ugu shumaya, waxaan cunaayo, waxaan cabbaayo, waxaas mayna nicamkii Alla ahayn? Nicamkii Alla mayna ahayn? Qofka bini'aadmiga een salaad tukanayn, een soomayn, een xajiyeyn, ee maxaarimta ku dhacaya, ee iclaaninaya, yuclin alxarb cala Allahi caza wajal, ya'kul amwaal alyataama, agoonta carruuriin xoolahaygii buu cunayaa, xaaskiisii buu dulmayaa, haweenaydii ninkaygii bay qiyaamihiisii kicinaysaa oo cirro ka soo saaraysaa oy waalaysaa, oo laga yaaba in carruurta ka qaadato oo guriga ka saarto. Ninku xaaskiisa lacagteedii intuu qaato ayuu ganacsiga baacmushtari uu ku gelayaa. Alaysa hada min adulm? Alaysa hada min adulm? Nicamku Ilaahay ku siiyey miyaad Ilaahay ugu shukri naqday? May ugumaad shukri naqin. Waxaa loo baahan yahay In qofka mu'minka uu Ilaahay u shukri noqo. Maanta haddaad eegto nolosha muslimiinta, akhlaaqiyaadkooga iyo mucaamalaadkooga, waxay miyay xaqii iyo shukrigii Ilaahay miyay ka gudanayaan? Icmaluu aala Daa'uuda shukra waqaliilun min cibaadiya shakuur. Ilaah baa Qur'aanka inoo sheegay, waqaliilun min cibaadiya shakuur. In yaroo addoommahayga ka mid ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u shukri naqasay buu yidhi. Kun min hada alqaliil, kun min hada alqaliil. Intaa yar ee Ilaahay u shukri naqaysaa ka mid noqo, oo nicamku Ilaahay ku siiyey oo araggu ka mid yahay, maqalku ka mid yahay, noloshu ka mid tahay, maalku ka mid yahay, Ilaahay ku caasiin. Nicmo Ilaahay ku siiyey ha u adeegsan an tatamarada calaa khaaliqika subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka soo horjeedsato ood Ilaahay ku caasido. Ka xaaraanta eegaya Ilaahay umuu mahadnaqin, ka xaaraanta dhegta ku dhegaysanaya Ilaahay umuu shukri naqin, ka in carabkiisa ribada ku cunaya Ilaahay umuu shukri naqin, ka salaada aan tukanayn Ilaahay umuu shukri naqin, ka Ilaahay xoolaha badan siiyey ee haddana weli xajkii aan gudan Ilaahay umuu shukri naqin. Salafkii waxay odhan jireen: qayidu nicama bishukri illahi caza wajal, walain shakartum laaziidannakum. Hada macnaa qowlihi tacala subxana wa tacaala. Haddii aad ii shukri naqdaan waa idii ziyaadin. Salafkiina waxay idhahdeen: qayidu nicama bishukr. Nicamka Ilaahayni siiyey ee caruura, ee ehela, ee maala, ee caafimaada, ee nolola, ee islaama, ee amniya, intaba waxaad ku dabartaan ood ku haysaan inaad Ilahay u mahadnaqdaan. Nicamka Ilaahay ku siiyey maanta haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, Ilahay subxana wa tacala wuu kuu siyaadin doonaa. Aqulu qawli hada. Alxamdu lilahi waliy الصalixiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، Ibraahim ibn Adham isagoo sii wadaa 15kii arrimood ee reer Basra uu sheegay ayaa waxa uu ku yidhi: qultum ina shaytaana lakum caduwun walam tukhaalifuuhu. Waxaad sheegateen ood qirteen inuu shaydaanku cadow inuu yahay, wa huwa haakada, shaydaanku huwa caduwun lana, shaydaanku cadow buu inoo yahay. Laakiin qofka garanaya inuu shaydaanku cadow yahay yanbaqii an yukhaalifahu, waxaa loo baahanya inuu khilaafo oonu shaydaanka addeecin. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu awaamirta shaydaanka ka soo horjeedsado oo amarka Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu raaco. Sida keliya ee shaydaanka lagu khilaafayaana waxa weeyaan waa saasi. Nebiguna sala allahu calay wasalam aad buu inooga digay oo wuxuu inoo sheegay waxyaaba badan oo inaga saacidaya inaynu shaydaanka ka hor istaagno. Cumuuman shaydaanka waa inaad iska ilaaliso haddaad ogtay inuu shaydaanku waxa weeyaan wuxuu kugu yeedhayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, naarta saciire ayuu kugu yeedhayaa ee ka fogow. Cabdillahi wuxuu yidhi, Ibraahim baan u jeedaa raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: intabahtum min noomikum, hurdadiinni baad ka kacdeen aroorta markaad toostaan, waxaad isku mashquuliseen cuyuubaha dadka, ceebaha dadkaad isku mashquuliseen, ceebihiina waad ilowdeen. Ibraahim wuxuu u jeedaa huna, yani wuxuu tilmaamayaa arrin tarbawiya oo loo baahay qofka mu'minka ah in aanu isku mashquulin ceebaha dadka, laakiin isagu naftiisa eego. Cilaaqatii maca Allahi caza wajal, anigu diyaar maanta manuahay, ma uhay inaa Ilaahay la kulmo subxana wa tacaala? Inaa Ilaahay la kulmo diyaar ma uhay? Salaadayda ma ka soo baxay? Xajkaygii, soonkaygii, waajibaadkii, xuquuqdii reerkaygii, carruurtaydu ay igu lahaayeen, kuway qaraabadu igu lahaayeen, kuway jaarku igu lahaayeen, dadkaan masaajidku tukanaa xuquuqda igu lahaayeen, dadkaan shurakada tijaarada iyo ganacsiga ku nahay xuquuqda igu lahaayeen ma ka soo baxay? Xuquuq alcibaad ma ka soo baxay iyo xaqii Ilaahayba? Marka waxaa loo baahan yahay in qofku isagu naftiisa marka hore uu ka fikiro. Ummadduna haddii qof walbaaba isagu naftiisa ceebihiisa uu eego, ilan qof walbaaba isagaa owe is og oo isyaqaanaa waxyaabaha uu ka gaabiyey iyo waxyaabahu ku wanaagsan yahay. Hadduu qofku ceebihiisa eego, ceebaha dadka kale u muuqan maayaan. Ibraahim wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, dhowr arrimood oo isku dhadhow macno keliya wada leh ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qultum ina aljannata xaqun walam tacmaluu lahaa. Waxaad tiraan jannadu waa xaq, laakiin umaydaan shaqaysan. Wallahu yadcuu ila daari salaam wayahdi man yashaau ila siraati mustaqiim.
Qofka og inay jannadu xaq tahay, kayfa yanaam? Taalibu ljanna laa yanaam, walhaaribu min annaari laa yanaam. Ninka jannada doonaya ee isle waxa weeyaan addoomaha Ilaahay saalixiinta meeluhu Ilaahay geynayo, alfirdows alaclaa, jannaat annaciim, ninka higsanaya laa yanaam. Ninka cadaabka iyo holaceega iyo naarteeda ka ordayaana laa yanaam. Qultum ina aljannata xaqun falam tacmaluu laha, wa qultum ina annaara xaqun walam tahrabuu minha. Jannadu waa xaq baad tidhaahdeen, laakiin umaydaan shaqaysan. Naartuna waa xaq baad tidhaahdeen, laakiin kamaydaan ordin. Wuxuu kaloo ku yidhi Ibraahim raximah allahu tacaala: qultum ina almowta xaqun walam tastaciduu lah. Waxaad tidhahdeen dhimashada iyo geeridu waa xaq, walam tastaciduu lah, laakiin umaydaan diyaar garoobin. Nin og inuu beritoolo dhiman doono, nin og inay adduunyadu ay gaaban tahay, nin og inuu qabri sugaayo, nin og in sariirtu fuujiyey beritoolo laga soo dejin doono, maracadna lagu duubi doono, iilkana la dhigi doono, haddana aan u shaqaysanin arrinkaasi, dee qof caqli leh maaha, qof caqli leh maaha. Akthir akhii dikra haadimi ladaat, badi inaad dhimashada aada xusuusato. Walkayisu man daana nafsah wa camala lima bacda almowt. Ninka caqliga lihi ee wax kala garanaya waa ninka naftiisa mar walba canaantaa, wa camila lima bacda almowt, una howlgala ee u shaqaystaa waxa dhimashada xiga. Dafantum mowtaakum walam tactabiruu biha, wata ugu dambaysa weeyaan. Dafantum mowtaakum, meydkiinnii ayaad soo aasteen, nin baad godka ku soo rideen, xabaashii baad ka soo dareerteen, laakiin kumaydaan cibro qaadan. In xabaalaha la tago oo mowdka dadka dhintay la aaso haddaan lagu cibro qaadanayn, waxa weeyaan qofkaasi geeridii iyo waxa ku qaadashadeedii kamuu faa'iidaysan. Xasan Albasri raximah allahu tacaala ayaa waxaa la yidhi markuu geeri meydka markuu raaco 7 cisho ayaa wejigiisa laga garan jiray murugta iyo xusniga, 7 cisho. Laakiin muslimiinta maanta waxaa laga yaabaa iyadoo xabaasha le calaa shafiiri alqabr yataxaddathuuna can addunya, yataxaddathuuna can altijaara, wayataxaddathuuna can ilmaal, iyagoo xabaasha qabrigeega sidaa u taagan oo nin lamida iilka la gelinayo ayaa haddana waxay ka sheekaysanayaan ganacsi iyo adduunyo iyo maal bay ka sheekaysanayaan. Nabiga sala allahu alay wasalam, Albara ibnu Caazib ayaa wuxuu yidhi: kuna nabiy sala allahu alayh wasalam fi janaazatin fajalasa cala shafiiri alqabri fabakaa xataa balla athara, faqaala: ya ikhwaanii, limithli hada faacidduu. Wuxuu yidhi Albara ibnu Caazib radi allahu canhu, nebiga ayaanu maalin baa waxaanu la joognay iyadoo aasa, qof baa la aasaayey. Fajalasa calaa shafiiri alqabri, wuxuu fadhiistay qabriga qarkiisuu fadhiistay, fabakaa, markaasuu ooyey nebigii sala allahu alay slam. Maxaa Nebi Maxamed ka ooyey, ka oohiyey? Akhi, waxaa Nebi Maxamed ka oohiyey haddii anigii adiga inaga oohin waayo, waxa weeyaan waxbaa inaga qalada, ikhwaani. Fabakaa, wuu ooyey, xataa balla tharaa, ilaa uu nebigii sala allahu alay wasalam camuuddii oohintii ka daadanaysay ay qoysay. Camuuddii baa qoyday oohinta aawadeed iyo ilmada aawadeed, sala allahu calayhi wasalam. Biabihi wa anta ummii ya rasuul Allah. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu saxaabadii ku yidhi: yaa ikhwaanii, walaalahayow, limithli haada, kaad aragtaan maanta ee qabrigaasi iyo iilka iyo xabaasha iyo sida adduunyada looga tegi doono ee wax allaala waxaad shaqaystoo dhan aad ka tegi doontiin, limithli haada, arrinkaasoo kale u diyaargarooba. Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa la yidhi: kaana idaa waqafa calaa qabrin radia allahu canhu bakaa xataa yabulla lixyatahu. Cuthmaan radia allahu canhu markuu qabri isdul taago wuu ooyi jiray ilaa uu garhka qooyo, ilmadiisu ilaa ay garhka qoyso. Faqiila lahu: tadkuru aljannata wannaara walaa tabkii, watadkuru hada watabkii. Tadkuru aljannata wannaara walaa tabkii, jannadii iyo naartii baad ka sheekaynaysaa, ma ooyeysid. Watadkuru haada, qabrigana waad markaad timaado waad ooyeysaa. Wuxuu ku yidhi radi allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ina alqabra awalu manaazil alaakhira, ina alqabra awalu manaazil alaakhira. Qabrigu waa manaasisha iyo maraaxisha aakhiro ka ugu horreeye weeyaan. Qabriga marka lagu geliyo aakhiro waa kuu Aakhir waa ku bilaabmatay. Godkaa marka lagugu owdo ee lagaaga yimaado aabbo iyo hooyo iyo xaas ku jeclaa ama ninku jeclaa ama waxay doonta ahaatee, qabrigaa lagaaga yimaado oo wax walbood shaqaystay aad ma garanaysaa aad ka iman doonto, text message dambe diri kari maysid, email dambe diran kari maysid, voice mail checking karin maysid, accountkaagii debit cardkii waxa dee iskaba daaba kuwa credit cardka isticmaalee, waxa weeyaan dib dambayse xisaabtii u furi maysid. Waa arrin dhammaatay weeyaan. Ina alqabra awalu manzilin min manaazil alaakhira, manaasisha aakhiro ka ugu horreeya weeyaan. Faman najaa minhu famaa bacdahu aysar, waman lam yanju minhu famaa bacdahu ashad minhu. Ninka qabriga ka nabadgala ee ku liibaana qabrigu, waxa weeyaan wixii ka dambeeya qabriga ee bacsi iyo wixii ka dambeeya o dhami manaasisha aakhiro aysar, way u fududaanaysaa. Waman lam yanju minhu, ninka laakiin ku khasaaro qabrigiisa ee qabrigiisu noqdo holac naara ee malaa'igtu ay ku cadaabta qabriga, waxa weeyaan inta ka dambaysana way ka adkaanaysaa. Ikhwaanii, cibaad Allah, kelmadahaasi Ibraahim Adham, ninkaa zaahidkaa caabidkaa, intaasoo qarni ka hor yidhi, waa kelmado innagana maantayna haystaa oo loo baahay qof waloo mu'miniba inaynu hurdada ka toosno, oo qofka muhimku ku dadaalo naftiisa intaanu cid kaleba aanu ka fakerin. Qabriga qiyaamayna sugaaya. Ilahay subxana wa tacala hainoo fududeeyo. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi bayna wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديه ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدي أولاد المسلمين واهد فتيات المسلمين. اللهم ردهم الإسلام ردا جميلا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلهم قرة أعين لآبائهم. اللهم اغفر ذنوبهم واحفظ فروجهم وطهر قلوبهم. اللهم أورثهم خشيتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع البلاء على المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها. اللهم أنجي المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم كن لهم وليا ونصيرا. اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وتول أمرهم يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل للظالمين علينا ولاية أو سبيلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.